Rasuulku muxuu ley sal slam: "Alsabru cinda asadmati aluulaa." Sabirka waa intee? Sabirka waa sadmada hore, jugta hore markay kugu dhacdo. Alla, wiilkaagii wuu dhintay, yaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qiblada intaad u jeesatid, Allahu akbar, wastaciinuu bisabri. Allah ogay, ma wiilkaygii, Allah, ma kii keliya, Allah o dharkii tuur, jeex na Ilaahay kaa baaq, iga taga, waxa ay gaaray idinma gaarin. Oo hogayay, cara madaxa ku shub, derbiga garaac, muraayada jibi, TV-ga tuur, jeex, wax walba daadi. Oo markaad daashid oo dadkiina intay ku kari waayeen kaa kala tagaan oo aad daashid, baad hadhow islaamku u imaanaysaa: "Walaale, iska sabir, walaale." De maxaan kaloo sameeya? Waan iska sabrayaa, waan iska sabrayaa. Waa goorma? Adduunyo markay kharibtay, Ilaahay ka caraysiisay, bay ku leedahay waan sabrayaa. Way ogaatay inaanu u soo noqonaynin cunugaa. Sabirka ajir may ka helaysaa? Yah, asabru maxaa la yidhi? Cinda asadmati aluulaa. Marka hore laguu sheega, jug warka lagugu siiyo, odagaagii gaari baa la gadoomay, gabadhaadii ceel bay ku dhacday, wiilkaagii derbi buu ka dhacay, gurigaagii waa gubtay. Marka wax laguu sheego, yah, markaasaa la rabaa, yah, ma dhabbaa? Qalbigu ha murugo, dhib ma laha. Ilintu ha daadato, dhib ma laha. Laakiin afkaaga iyo adinkaaga wax Ilaahay raalligeliye maahane wax kale ha ka soo saarin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Salaad markiiba u kac. Umuna Caaisha radi Allahu canha baa waxay leedahay: weligii arrin ma murjinin ninkayga rasuulka salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi ilaa wuxuu ku degdegi jiray maxay? Salaada. Gabadhaadaas xagga jirta, bishii hore wiilkaagii baa dhintay, maxaad samaysay? Ilaah baan kugu dhaariyey, ma tukatay salaad? Markii laguu sheegay, Allahu akbar ma tiri? Gabadhaadaas kale, aabbaha inuu geeriyoodaa laguu soo sheegay. Markii laguu soo sheegay, maxaad ku qaabishay? Innaa lilaahi intaa tiri, laba ragcadood ma tukatay? Maadan tukanin. Gabadhaadaas kale, gabadhaadiibaa waxaa lagu qabsaday magefaha uu ku qabsaday xagga, waa laguu soo sheegay, gabadhaadiibaa xagga lagu haysta. Ilaahan kugu dhaarshay, maxaa samaysay? Adaan kula hadlaya iyo gabadhaadan halka iga eegay shaashad, gabadha ee hor fadhida shaashadda iga eegeysa. Maxaad Ilaahay, maxaad markii warkaa naxdintale laguu sheegay, sadmada kugu ah, jugta hore, maxaad Ilaahay ku qaabishay? Hadalkaa maxaad ku qaabishay kula tahay? Aad baan uga fognahay wallaahi, dhaqankeenna waa ka fog yahay wallaahi sifooyinka Ilaahay inoo yeelay. Walaalayaal, adduunkaynu ku noolnahay maalin walba dhib cusub iyo murug cusub iyo welwel cusub iyo war cusub baa laynoo sheegayaa. Intaan aan ninkaa uu maray aad arkaysaan, idinkuna waad maraysaan. Hadday balaayo, waa dardaarankaygii ugu dambeeyey, haddii balaayo Ilaahay ay naga fogeeye, wax un culays Ilaahay kuu keeno, ku sabir, khayr bay kuu noqonaysaa, khayr ayay kuu noqonaysaa, ku sabir. Haddii Ilaahay khayrku siiyana, ku shukri, Ilaahay khayr buu kaaga dhigayaaye. Qisadan ila dhegaysta yar. Abu Xaamid Alghazaali, Abu Xaamid Alghazaali ayaa kitaabkiisa Ixyaa Culuumudiinka wuxuu ku soo guurinayaa nin taabici ahaa oo la yidhaahdo Masruuq, oo qarnigii labaad ee hijrada noolaa. Wuxuu leeyahay, baadiyaheenna ayaa waxaa ku noolaa nin saalix ah oo aad u wanaagsan, qiimi badan ayaa ku noolaa. Ninkaa ku nool wuxuu lahaa ey u ilaaliya xoolaha, beeraha iyo reerka. Wuxuu lahaa diiq u kiciya salaada. Wuxuu lahaa dameer reerka u adeega. Waa saddex xayawaan ah. Diiqii baa Ilaahay ka qaadaya, dawaca u soo diraya. Wuu murgayaa, wax salaad u kiciya male. Markaasuu naxaaya, wuu alxamdu lilaahi uu leeyahay, lacalahu khayr, laakiin wuu murgaayaa. Afkiisa adinkiisa ka samayn maayo ilaa Ilaahay wax raaligeliye maahane. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay markii hore diiqa isiiyey, maantana iga celiyey oo iga ceshtay, Ilaahaasaan ku mahadinayaa. Wuu sabray, soo maaha? Sabirkiisaas.
Ajir keliya maaha, bal wax ka khayr badan buu Ilaahay ku siinayaa. Fa kaanat khayran lah, soo lama dhihin? Eeg, xoogaha kadib uu ku guulaystay imtixaankii. Waxaa Ilaahay qaadaya haddana eygii. Eygii markii Ilaahay qaado, reerku waa dayacan yahay, beertii wax ilaalinaya male, xoolihii wax ilaalinaya male, reerkii wax ilaalinaya male. Laakiin wuu murgaayaa haddana, wuu murgaayaa. Waardiyihii baa ka tegey oo Ilaahay ka ceshtay. Wuu ku sabraayaa, alxamdu lilah, lacalahu khayr. Imtixaankii wuu ku gudbay. Dameerkiiba haddana loo dhacayaa. Ilaa iimaankaaga markuu xoogan yahay, ogow, imtixaanku waa adkaanayaaye, iimaankaagaa la tijaabinayaaye, ogow addoontii Allay. Dameerkii baa dhurwaa u dhacayaa haddana, dhurwaagii baa cunaya. Markaasuu sabraaya haddana, alxamdu lilaah. Xoogahaa kadib u kaalay, imtixaanadii uu ku guulaystay. In yar kadib ayaa subaxba xoolihii buu ninkii soo saarayaa qalaanka ahaa in la daaqgeeyaa la rabaa. Reerihii kaluu sugayaa, reer soo baxayaba male. War reerihii maxaa ku dhacay? Bal soo eeg reer Qansax. Reer Qansax xalay baa cadow intuu u yimi, iyaga xoolahoodiiba waa la mirtay. War maxaa ku dhacay reerihii? Bal reer Galoolna soo fiiri. Reerkii markuu u tegey, xalay baa sidoo kale la mirtay. War reer Qurac barso, xalay baa, reer Qansax xalay baa la mirtay. Subxaana Allah, reerihii macal xoolahoodii, iyagii maxaa badbaadiyey? Reeraha maxaa halaagay? Eeg, Ilaahay darsi buu siinayaaye. Reerkan, reerahan waxaa lagu maagay waa xoolahoodii, waa dameerkii, waa eygii, waa diiqii. Meeshu waa mugdi, habeen hadday tahay wax la arkaya male, geeda hoostood ayaa la degan yahay, buulal ka dhisan. Markaasaa yaa arkaya? Diiq baa xagga ka dhawaaqaya, wallaahi reer waa cadowgii, ogow, wallaahi reer baa xagga degan. Diiqa sooma maqashaan? Reerka square baa laga qabanayaa, dhag. Wallaahi dameer baa haddana xag ka dhawaaqay, wallaahi reer baa degan. Xagga waxaa ka dhawaaqay ey baa ka ciyaya, waa reer baa degan. Reeraha waxay eedeen waa saddexdaas xayawaan iyo shanqadhoodii, soo maha? Taasaa lagu soo aaday. Laakiin reerkan eeg, cadowga intuusan imanin, cadowga intuusan imanin oo uusan halaagin ka hor ayaa Ilaahay wuxuu qorsheeyey reerkan inuu badbaadiyo. Reerkan maxaa lagu badbaadiyey? Dameerkii iyo diiqii iyo dhurwaagii oo laga fogeeyey, soo mahayn? Diiqii, dameerkii iyo eygii oo laga fogeeyey. Laakiin miyuu islahaa cadow baa iman doona? Markuu sabrayey, cadow baa iman doona ismaunan lahayn. Ha, laakiin Ilaahay baa waafajiyey. Sidaas ayuu Ilaahay mu'min walbana khayrka u waafajinaya. La socda. Soo ma rabtid khayrka inuu Ilaahay ku waafajiyey gabadhaadaas? Adiga gabadhaada isoo eegeysa, khayrka inuu Ilaahay ku waafajiyey soo ma rabtid? Ku sabir balaayada marka, khayrkana ku shukri, balaayadana ku sabir. Adigana sidoo kale khayrka ku shukri, Ilaahay ha kuu ziyaadiyo, ha kuu ilaaliyo, ha kuu daa'imiyo. Balaayadana ku sabir, khayr bay kuu noqonaysaa. Reerkaas waxay ku badbaadeen waa maxay? Sabirkii. Alxamdu lilaah. Waa ogahay gabdhihiina qaar baa xanuunsan xaqiiqatan, laakiin ku sabir, khayr bay kuu noqonaysaa. Ku sabir, Qur'aan isku akhri, dhakhtar aad, laakiin ha hoogaysanin. Sabirka ma aha dhakhtarka in la aaday, inaan la aadaynin ma aha, inaan Qur'aan isku akhrinaynin ma aha. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxmat lilmu'miniin. Eeg, waraxmatun lilmuslimiin miyaa la yidhi? Mu'minka firi, Qur'aanka waxaan soo dejinay maa huwa shay ah hee shifaa, daawo, wa raxma iyo naxariis, deganaansho, dulqaad, sabir. Ma arkaysaa? Ayaan soo dejinay. Yuu u yahay laakiin Qur'aanka yuu wax u qabanayaa? Lilmu'miniin, muslimiin ma aha. Walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Mu'min wax u qabtaa, ninka aaminsanu wax u qabtaa, ninka khayrka markuu yimaadana ku shukriya, marka balaayo imaadana ku sabra, kaasoo khayr u noqdaa. Muslim mu'min waa kala duwan yihiin. Muslimka waa beenaale, beenuu sheegaa, intooda badan been bay sheegaan. Waa kuwan miinshaarta ku gowracaya dadka oo ibirka ka dhigaya, waa kuwan dhiigga gacmahooda dhiigga lehee dadka diyaaradaha ku garaacaya, xabadaha ku garaacaya, qaraxyada ku wada. Waa muslimiin, soo maha?
Waa muslimiin. Kaa beenta sheegaya waa muslim, kaa zinaysanaya waa muslim, kaa khamriga cabaya waa muslim. Imisaa muslimood aragteen oo khamri cabaaya? Kaa qaadka cunaya, ilkihii ebirka baxeen, waa muslim. Laakiin mu'min waxaasoo dhan ma sameeyaa? Maya. Ilaahay waa ka koriyey mu'minka. Mu'minka waa dad Ilaahay doortay, waa dad Ibliiska uusan u geli karin. Allah idin barakeeyo. Waxaan ku khatimayaa, walaalayaal, waxaan ku khatimayaa adduunyada. Waxaan ku bilownay adduunyada ka dhowrso, fattaquu dunyaa. Marka Rasuulku ku leeyahay gabadhaadaas xagga jirta adduunka ka dhowrso, markuu ku leeyahay adduunka ka dhowrso, markuu ku leeyahay, ha u malaynin adduunyada in adiga lagaa reebaya, bal reeraha adduunkana ka dhowrsaa lagu leeyahay. Gabadha saaxiibadda hadday reere adduunyo tahay oo wax walba ay adduunyadeeda dhaafsanaysa, ka fogow adduunyadana, ka fogow taana, ka fogow reeraha adduunyada ah. May garateen? Qof haddii uurkiisa uu adduunyo dega, ka fogow, wallaahi waad la mid baad noqonaysaa. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu ku dhaqan iyo ku caadi iyo ku diin yahay waa maxay? Saaxiibkii ama saaxiibadii. Ee midkiin ha eego, ha eego maxay? Qofka uu la saaxiibayo ha eego. Saaxiibaddaa iska ilaali, bal walaashaa iska ilaali. Waa kugu jir, waa kugu hadal, waa kugu luqad, iska ilaali, iska ilaali. Ahlu khayr hadday tahay jeclow, ahlu shar hadday tahay ka fogow.